Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu galabta soo muuqday isagoo mar labaad gacan u duuban tahay. Hadda ka horna waan ogeyn isagoo gacan u duuban tahay. Waxaan rabaa caawa si xaqiiqa oo dhaba inaan idin sheego. Xasan Sheekh Maxamuud gacanta labaad oo u duuban aniga markaan soo xuuraamay oo dadkii ka agdhowaa soo dhegaysta. Intaana kuu gelin horta Xasan Sheekh Maxamuud Hawiyuu ka dhashay, guulaysanna maayo. Nin Hawiye ka dhashoo guulaystana weli lama arag. Raalli ahaad. Waa kaa codsanaya barnaamijka like-ta igu badi oo share-ta igu badi. Codsigu Xasan Sheekh Maxamuud gacantaas bidixdaha haddaana qaldanayn oo u duuban ayuu soo muuqda. Waxyaalo badanaana laga qariyaa oo aan saxaafaddana loo soo bandhigin. Xasan wuu iska ciishoonayaa, nin Hawiyaha dadka u xigaa wuxuu raba ku hordhahaya. Oday duqoobana wuu yahaa, markuu feer laalaada is yidhahdana hadba gacanaa iska murgacanaysa. Nin dhabtaan inka dabageynayaa caawa. Hadba gacanaa iska murgacanaysa. Waa maya aalamiitu ku jaba, asagoo aalamiitaynayuu jaba oo saas noqda. Waxaas wax ka jira male. Wuu ciishooda ninkan, waa dhargiy. Hadba hamiin midaa hor imaanaya war uusan u dulqaadan karin uu leeyahay. Waana nin weyn oo odaya, mana kala hara gacanta markuu rido garabka o dhan hadduu rabo eberis ka noqonay. Waana nin Hawiye ka dhashay, mana ciilbaxaya nin Hawiye ka dhashay. Hawiye ninka geesiga ah oo ugu geesisan way kala gooyaan, wayna dilaan, wayna cunaan, sida beerkay ugu quraacdaan. Fulay iyo geesi nima kala yaqaanaan. Nin waxgala oo codkora iyo nin aan codlayn intaba waa isugu mid. Waa dad keliya ku fakera daily lifeka waxa la yidhaahdo ama qotulyoonka maalintaas soo gelaya ku fakera. Waay waa garaafeynaya caawis Hawiye si fiicana u garaafeynaya. Waa dad ninka ugu hankan weyn uu ku fakero inuu hoteel dhisto, hoteelkana uusan u samayn amni waxa la yidhaahdo. Wuxuu hoteelkan mustaqbalka dambe ku noolaan lahaa uusan ka fakerin. 1 milyan, 2 milyan, 3 milyan uu u quuraa inuu dhulka geliyo ciidda qartatatatab. Daba qurux badan, Dorbin Hotel, Dikaala Hotel, waa Afrique Hotel. Xamar 200 oo hoteelaha ku taalla oo kiiba lagu dhisay markay ugu yartaa dhowr milyan. Ma leh wax maaragtay gadaal ka dufaacaya maaragtay hoteelkaas ama amni gadaaloo ka dambeeya ma leh. Nin baa imaanaya waddankii iyo dowladdii xukunkii la wareegayaa, amar wuxuu ku bixinayaa in hotel hebel dhulkaba la dhiga ama lasoo xiro. Shalay maxaad u dhisatay marka dhowrka milyan halkay kaaga khasaarta? Ma ku dul ooyeysaa? Wabaa keligaa ataa soo maa. Adduunka maskaxuu isku geystaa, dadka walaalaha ehelkaana maskaxay isku geystaan, maskaxday isku geystaanina ku tashadaan. Haddaa ku tashan weydeen, maxaa Cabdulaahi Farmaajo aad ka qayliyeyseen shalay oo kursi keliya rabay oo xataa hoteeladiina u jeedin? Wallahi use hoteeladiina u jeedin, mana soo socon, xukun keliyuu rabay. Wallaahi waxaa imaanaya oo bilaahi oo tallaahi waxaa imaanaya igu soo barta. Hawiye wuu iska haraatinaya Xasan Sheekh midaan hadda soo socota. Hawiye wuu iska haraatinaya. Waxaa imaanaya inaan waxba la marsiin, waxba laga dhaadhicin karin. Dani oo kalaa idiin imaanaya. Puntland xataa wax marsiin weyday dadku ka dhashay. Muqdisho hadduu imaan lahaa ka waran? Wuu ku tuman lahaa, waa hubaal inuu ku tuman lahaa, suu rabana ka yeeli lahaa. Wallaahi kaasaa idiin imaanaya, kaasaana dadnimadiina yaqaana. Caawa waa soo dhaweynayaa Xasan Sheekh. Haddii Hawiye ogolaan waayey, la shaqayn waayeen, nin Hawiye garaaca oo madaxa ka garaaca oo baabi'iya oo weliba anigoo xil guntadaa aan taageero waa soo dhaweynayaa. Sababtoo ah aan caawa eragaasu iri waxay tahay ninkii kugu qaalisanaa oo gabdhihiina qawaariij ka xoreynaya oo birmageedadiina qawaariijta ka xoreynaya idiin yimid. Never and ever manusu soo laabanayn oo kaasoo kale ina helayn. Waxaa ka dhicin la'diin marka kuwii dad ugu xigaa ka dhicin la'diin. Fiiri, meel fog baa ila aadin. Habargidir waa Hiraab, ka soo tag. Hawiyaha kaloo dhan iska sii wad. Cabdiqaadir Cosobley waxaa ka dhicin la'diin Sheekh Shariif. Waryaa Ilaahay yaqaana. Habeenba gacana iska murgacata markuu marka nin uu feero oo feer ku soo qaadaba, habeenba gacana iska murgacato. Aniga warka dhabtaada igu imaanaysaa, xaqiiqda dhabtaada igu imaanaysaa. Xil guntada aad Iyo aad iyo aad aa idin salaamaya. Like tii share-ta u badiya.